Taa lacagtaan ku guday ninaan shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeyn rabaa marka.
Kama ku faanaaye, kama shakisane.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay, maxay ahayd, waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi maya, hadda laka wacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay.
Sheekadii iigu darayd aniga abid oo isoo marta waxay ahayd markii annagoo iska qayilayna oo
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intay dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Omar Barbar iyo naagtii hore uu qabay oo halka cunug u dhashay oo kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, oo isagoona inkiray waxyaabo fara badan. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adigoona aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka sidaan wada ognahayba, waxaa social mediaha haystay baryahanba arrinta Omar Barbar, ayadoona naagtii uu qabay ay kala tageen ay kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona sheegtay ilaa iyo cunuga 15 sano uu ka gaaraya xitaa wax biila uusan bixinin. Balse waxaa arrintan kasoo hadlay Omar Barbar, asigoona kashifay arrimo fara badan oona sheegay in xitaa biilka hadda 3 bilood uu horumariyey. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan iyo sidoo kale xogaha rasmiga iyo waxyaabaha ka jira. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Taa lacagtaan ku guday ninaan shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeyn rabaa marka.
Ku faanaaye, kama shakisane.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay, maxay ahayd, waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi maya, hadda laka wacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira. Bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cun ka qaadanayay caawinaysa. Zambia isla joognaa, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo ah.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca midig ku xidhay shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Oomaar cunugiisa.
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Oomaar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas. Wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Oomaaro, gabadhi reer Maxamuud ee cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Oomaaro waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhane fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waa ogaada, ani hadda ogaado. Marka aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiid. Markaan leeyahay barbare Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbayler Asmo, gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirta.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor.
Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiyaa baasboort koobi dad.
Waayo.
Anaa hay ila isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday ma fahamtay?
Waa tira jeexjeex warta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Maya, oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis uu abadhad gareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo waxlaa.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaasa. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaaro jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adigu ku qabay.
Wallaahi ma garanayo markaas, mindhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tegay, intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu koray, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maa?
Aabihiis waa la dilaa, haa.
Ree qalafaa dilay aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilaha.
Markaasaa waxaa la inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii micnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa, marka qoribu qaatay sidaas.
Sheekadii iigu darayd aniga abid oo isoo marta waxay ahayd markii annagoo iska qayilayna oo saa u fadhina oo qayilayna. Marka anigu badanaa waxaan saaxiib lahaa ardada jaamacadaha maaragta oo biilka loo soo diro. Anigu xayraan baan ahaa, biil maba qaadan jirin. Ardayda jaamacadaha saaxiib lahaa iyo maaragtay dadka maaragtay dhaqan celiska loo keeno oo aabayaashood iyo hooyooyinkood iyo Maraykanka iyo dibadda iyo jiraan.
Aad weyn, aad weyn.
Baan la saaxiibi jiray. Saan u marqaamaynay baa nin asxaabta ka mid a intuu
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegayga qaybta hoose commenti ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah, nabaday.